Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad maanta wararka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Abi Axmed oo sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar iyo asxaabtiisii ka talinayay gobolka Soomaalida maxkamad lala tigsan doono, islamarkaana xisaabtan xoogan lala tigsan doono, waa siduu ku hanjabay. Qodobada kale, daawadayaal, aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah mid kamid ah siyaasiyiintii lafta dhuunta gashay ku ahaa madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ahaa siyaasiyiintii ku taageerada badnaa dalka Mareykanka oo geeriyooday, iyo taariikhdiisa, iyo weliba dabcan sida looga hadlay oo dalka Mareykanka oo dhan ay aad uga murugoodeen ninkaasi. Shiinuhuna wuxuu iska fogeeyey eedeyn uga timid Mareykanka, wuxuuna ku dhawaaqay in Mareykanku uu riixayo adduunka islamarkaana dhibaateynayo. Hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan caafimaadkuna waxay ku dhawaaqday in cudurka Eboolaha la yidhaahdo markii ugu horreysay dawo loo helay kadib markii lagu tijaabiyey dad Afrikaan. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan dadka Rohingyaha ee muslimiinta xaggee ku ogeed hal sano kadib dhibaatadii iyo xasuuqii loo geystay, se ilaa hadda cadaalad ma heleen. Qodobadaas iyo kuwa kale ku qaada dhigi doona wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Dabcanna waa 26-kii bishii sideedaad 2018, waa maalinimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay xidhiirka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa shaqadii ka joojiyey madaxa kubadda cagta ee reer Falastiin kadib markii ay sheegeen in uu muddo hadda ka hora uu hadal kicina uu geystay. Xidhiirka kubadda cagta adduunka ayaa 12 bilood shaqada ka joojiyey ninka reer Falastiin u qaabilsanaa kubadda kadib markii uu erayo iyo weliba hadlo waaweyn uu u geystay weeryahanka iyo xidiga qaranka ee dalkaasi Argentina, Leon Messi. Jibriil Rajoub ayaa lagu ganaaxay inuu bixiyo 15,826 giniga sterlinka ama lacagta Britain ee dalkaasi Ingiriiska, isagoo jeediyey, bay yidhahdeen, rabshado kici kara dhalinyarada, isagoo ugu baaqay dadka ama taageerayaasha xulka Argentine bishii June oo la qorsheynayay inay la ciyaaraan xulka Yuhuudda in ay gubaan oo ay dabqabadsiiyaan funaanadaha iyo sawirada Mr Messi. Madaxa xiriirka kubadda cagta ee Falastiin Rajab hadda kama qayb geli doono tallaabo kasta oo ku lug leh cayaaraha. Bishii June ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Argentina George Faury uu sheegay inuu rumaysan yahay in xulka qaranka aysan ku rajo weyneyn inay la ciyaaraan kan Israa'iil kadib baaqiyo ka yimid adduunka oo dhan, kolkaas oo ay si weyn u soconayeen dhibaatooyinka reer Yuhuud ay ku hayaan dadka reer Falastiin, iyadoo dhibaato xooggan dad badan oo reer Falastiin oo caruur, haween iyo dad da' u badan loo geysanayay. Rajoub ayaa shir saxaafadeed ka sheegay, wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaa dhacay ayaa u muuqda in adduunku uu kaarcas u taagay Israa'iil." Waa markii ay Argentine ku dhawaaqday in aysan haba yareetay abateed u haynin inay la ciyaaraan xulka qaranka, gaar ahaan ciidda lagu leynaya dadka iyo caruurta. Wuxuu horaana ku eedeeyey Israa'iil inay kubadda u adeegsanayso arrimo siyaasadeed. Xidhiirka kubadda cagta Israa'iil ayaa horay ugu dhaartay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ama ay la xisaabtami doonaan waxay ugu yeedheen xidhiirka kubadda cagta ee reer Falastiin, taasoo ay u muuqato in haatan shaqa ka joojinta Jibriil ay iyagu ku lug yeelan karaan, walow aysan jirin wax caddayn oo taa muujinaysa. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey, dhibaato xoogan ayaa ka taagan dad markaasi magangelya doon ah oo 150 ah oo markab dul saaran, kuwaas oo ay reer Yurub ama dalalka Yurub oo dhan ay diideen inay qaabilaan. Markabkan oo wareegayay xeebaha dalkaasi Talyaaniga, islamarkaana laga leeyahay isla Talyaaniga, goor horena soo badbaadiyey 150 ruux oo u inta badan ka yimaadeen wadamada dhaca Geeska Afrika oo ay ugu badan yihiin dad kasoo jeeda dalkaasi Eritrea, ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda dadkaasi soo wajahday ay tahay mid aada u liidata kadib markii la sheegay in cudurro ka dilaaceen markabka dushiisa. Warbaahinta Midowga Yurub ama dalalka reer Yurub ayaa soo waramaysa in 150-ka ruux ee markabka ku dul xaniban ay qaarkood soo food saartay xanuuno isla hadal oo dhinaca caafimaadka ah iyo cudurro ay kamid tahay TB da iyo kuwo kale oo ay kamid tahay kor cuncun. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Talyaanigu ay ogolaatay in 12, 16 qof oo xaaladooda ay liidato laga soo dejiyo baa layidhi, markaasi markabka, iyadoo laba ka mida ay haleeshay xanuunka qaaxada. Waxa ay wararka intaasi ku dareen in dowladda Talyaanigu ilaa iyo haatan ay diidan tahay in markabkaasi uu ciideeda kusoo xidho. Si ku meel gaadha ayaa markabka waxaa loogu soo xidhay magaalada la yidhahda Catania ee gobolka Sicily ee dalkaasi Talyaaniga, waxaana laga dejiyey 16-ka ruux ee xanuunsanaya oo qaarkood ay qabaan xanuunka oof-wareenka iyo kuwo markaasi laga helay xanuunka qaaxada oo loo daadgureeyey dhinaca cusbitaalada. Balse wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi La yidhaahdo Talyaaniga ayaa wacad ku maray in uusan qaabili doonin dadka tan iyo inta ee dalalka Midowga Yurub iyagoo ay la wareegayaan mas-uuliyadda. Matteo Salvini ayaa sheegay in dalkiisu uusan ahayn goob lagu ururiyo wuxuu ugu yeedhay dadka kasoo cararay dalkeeda. Dalalka Midowga Yurub ayuu ku tilmaamay in ay sameynayaan cadaalad darro ku saabsan Talyaaniga, maadaama aysan la qaybsanaynin dhibaatada xooggan ee dadka kusoo qulqulaya dalkiisa oo ay buuxdhaafiyeen buri boqolaal dad sharci darro ah, kumanaan iyo kumanaan dad sharci darro ah oo magagelya doona oo ka yimid Bariga Dhexe iyo wadamada Geeska Afrika iyo weliba galbeedka. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey, UN High Commissioner for Refugee la yirahdo ama UNHCR, Filippo Grandi, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Geneva ee xarunta hay-adda Qaramada Midoobey dhinaca xuquuq insaanka u qaabilsan, ayaa wuxuu ugu yeedhay dalalka Midowga Yurub inay joojiyaan wuxuu ugu yeedhay isku riixriixa ku saabsan dadkan dhibaataysan, islamarkaana ay qaataan mas-uuliyadda ah, buu yidhi, dadka laga soo badbaadiyey badda. Mr Grandi wuxuu ka digay in aysan ahayn wax aadanuhu uu aqbali karo in dadkaasi muddo 10 maalmood ka badan ay tubnaadaan ama ay dhex wareegaan badda, iyadoo markabka haatan aan loo ogolayn in ay kasoo degaan dadkaasi. Xeraalyaha ama dacwad ogaha, mid kamid a dacwad ogayaasha gobolka Sicily ayaa oo la yiraahdo Luigi Batarongio ayaa isaguna goor hore sheegay in laga yaabo in uu maxkamad ku furo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha Mr Lifni ayaa ama Salvini ayaa wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray in qofkii doonaya isaga inuu baadho ama dacweeye uu dacweeyo, balse wuxuu wacad ku maray inaan dalka Talyaaniga aysan cag soo dhigi doonin dad dalkooda kasoo cararaya. Wakaalada bisha cas ee dalkaasi Talyaaniga ah oo la yirahdo Italian Red Cross ayaa iyaguna waxay sheegeen in dadka bukaanka ah ee markabka dushiisa saaran ay ka badan yihiin 16-ka qof ee lasoo dejiyey, waxayna sheegeen in xaalad aadannimo ay 150-ka ruux haystaan. Inta badanna waxaa meesha kasii baxaya rajooyinkii dadkii ku saabsanaa ama dadkii rajeynayay inay u tahriibaan dalalka Midowga Yurub, iyadoo gebi ahaan dalalku ay go-aansadeen inay hangool fararale iskaga qabtaan dadkaasi, islamarkaana wixii ama cid kasta oo doonaysa inay dalalkaasi u tahriibto ay u muuqato mid markaasi nafteeda uun ama naftooda uun biimeynaya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa shirkiisii ugu horreeyey ee jaraa-id ee warbaahinta caalamka oo dhan isugu yeero ku qabtay magaalada xarunta waa dalkaasi Ethiopia, Addis Ababa, tan iyo markii uu la wareegay maamulka dalkiisa, ayaa wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Soomaalida. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, ayaa shirka jaraa'id ku sheegay inay jiraan dad dalkiisa ka abuuraya, ayuu yidhi, qalqalalaase siyaasadeed, wuxuuna xusaday in rabshadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka bari ee ay Soomaalidu degto ay joogsadeen, balse waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono madaxii hore ee ismaamulka Soomaalida oo uuna kamid madaxdii hore, buu yidhi, ee ismaamulka Soomaalida oo ugu horeeya, buu yidhi, Cabdi Maxamuud Cumar, oo geystay, buu yidhi, gobodfalle xoogan oo dadka deegaanka Soomaalida iyo weliba rabshadihii halkaasi ka dhacay intaba ka dambeeyey. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaan caddayn tallaabada ay tahay in hogaamiyahaas laga qaadi doono iyo halka la gee doono, wuxuuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay in muddadii uu talada hayay isbeddel dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba uu gaarsiiyey dalkiisa, wuxuuna sheegay in uu xoojin doono wuxuu ugu yeedhay horkaca isbeddel xoogan oo siyaasadeed. "Horumarka aanu gaadhnay waa dib u habeynta dalkeena ka socda," ayuu wacad ku maray Mr Abiy. Abiy ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah ay qaban doonaan kolka la gaadho sanadka 2020-ka, isaga oo wacad ku maray inaysan dhici doonin kushubasho ka timaado xisbiga EPRDF ee dalkaasi. Wuxuu sheegay in riyadiisu ay tahay in uu meesha ka saaro, buu yidhi, shakiga xooggan iyo walaaca laga qabo, buu yidhi, kushubasho ka timaada dhinaca sanduuqa, isagoo xusay in xilliga doorashada aan dib loo dhigi doonin hal maalin, islamarkaana uu wareeji doono xukunka isagoo raalli ku ah haddii looga adkaado doorashada qof iyo codka ee dalkaasi sida xalaasha uga dhici doonta. Bangiga Adduunka ayuu sheegay isaguna inay u fureen lacag, islamarkaana ay sii doonaan $1 bilyan, taasoo u dhiganta 1000 malyuun oo dollar. Wuxuuna sheegay in halkan bilyan ee dollar lagu hagaaji doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhaqaalaha dhinaca iyo dib usoo abuurista, ayuu yidhi, dhaqaale xoogan oo dalka ah. Wuxuuna sheegay in war qoraal ah ay soo gaarsiiyeen World Bank ama World Bank ay soo gaarsiiyeen Ethiopia ay ugu ballan qaadeen in lagu taageero dhaqaalaha dalkiisa halka bilyan ee dollarka Mareykanka ah. Abiy Axmed wuxuu sheegay in horey ay arrintan u istaagtay ama deeqihii Bangiga Adduunka Ethiopia sii jiray istaagtay 2005-tii, kolkii doorashadii lagu murmay ee lagu shubtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi uu ku shubtay, islamarkaana ay dhalisay in kumanaan qof dhegta dhiigga loo daro.
Ay joojeen. Hase yeeshee wuxuu sheegay in haatan wax laysku hallee karo ay ka socdaan Ethiopia. Abiy Axmed ayaa sheegay in lacagtan sidoo kale kor loogu qaadi doono riyooyinka dalka sida beeraha, wax soo saarka, dhinaca tiknolojiyadda. 42 jirkanu wuxuu sheegay in kor loo qaadi doono wuxuu ugu yeedhay nabadeynta gobolka, gobolada dalka deriska la ah, iyo inuu siyaasad macaan la doono, ayuu yihi, gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo gebi ahaan buu Africa oo dhan. Wuxuu ka digay in qalalaase iyo kala qaymin dadka Ethiopia ah aysan waxba u tari doonin, bedelkii ay wax weyn tari lahayd, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay isku duubni xoogan iyo raadsi, ayuu yidhi, cambuulo si rasmiya loo wada cuno. Si kastaba ha noqotay, dalka Ethiopia ayaa isbedelo xoog xoogan ay dhowaanahan oo dhan ka soconayeen. Dhowaana waxaa ka jiray halkaasi isbedelo iyo weliba xiisado siyaasadeed. Wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay internetka ay dowladiisu goysay sida dowladihii hore ee lagu yaqaanay ee macangeginta ee meesha ka jiray. Wuxuuna sheegay in arrintu ay ogolgol lahaayeen inay dad badan badbaadiso, oo maadaama xiisad ka jirtay meesha ku saabsan isir aysan dhalinyaradu faafin, ayuu yidhi, nacayb. Wuxuu ugu baaqay dadka dhalinyarada ee baraha bulshada isticmaala inuu adeegsadaan xagga wanaagsan bedelkii ay adeegsan lahaayeen qalalaase iyo kicin dadka ah, isagoo sheegay in haatan internetka dib loo sii day doono. Sidoo kale wuxuu diiday, ama dhanka kale wuxuu diiday inuu cafiyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Ethiopia ee u cararay ama ku sugan magaalada Zimbabwe, xarunta waa Harare, waa Mengistu Haile Mariam, oo uu sheegay in dad badan ka codsadeen inuu cafiyo, balse wuxuu yidhi sidaa ma sameyn karo. Maxaa yeelay, ayuu yidhi Cornel Mengistu, dastuurka ayuu ku qoran yahay isaga iyo xukuumaddiisii inaan loo la cafi karin ama aan loo sameyn karin wax cafisa. Sidaa daraaddeed ilaa qodobada dastuurka wax laga farfareeyo anigu ma sameyn karo, ayuu yidhi, isagoo sheegaya in dadka Amxaaradu ay aada uga codsanayeen. Inkastoo isagoo Amxaarada odhan, haddana siyaasiyiinta Amxaarada ayaa aada uga codsanayay in dhaweyto in Mengistu la cafiyo si uu mar kale dalkiisa dib ugu soo noqdo. Daawayaasha qiimaha leh, qeybaha labaad ee wararkan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqadaha soo socda ha moogaanina haddii alla.